Xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, suuqyada Muqdisho waxaa si zaa'id ah loo soo dhoobay khudaarta noocyadeeda kala duwan, haba ugu badnaadee qaraha. Qaraha ayaad moodaa inuu yahay khudaarta ama cabitaanada aadka loo isticmaalo bishan barakeysan ee Ramadaan, maadaama sidoo kale lagu guda jiro xilli aad u kulul, dadkuna ay jecel yihiin inay isticmaalaan xilliga afurka cabitaanka qaraha. Sidoo kale waxaa suuqyada Muqdisho aad u dhooban cambaha, saytuunka iyo weliba ismaadhayska, tufaaxa iyo waxyaabo kale oo laga samaysan karo cabitaanada lagu afuro. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa khudaartani ayaanu maanta halkan kula kulannay, annaga wax ka weydiinay isbeddelka ku yimid qiimaha loo iibiyo khudaarta xilliga Ramadaanka iyo ka horba. Waa kuwaan qaarkood oo aanu la hadalnay.
Wallahi khudaartan ganacsato badana keensato, sida shabeellooyinka labada gobol, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Balcad ilaa tuulooyinkan faraha badan oo jiinka ku jirsan ay ka timaadaan, sida Maadaay iyo Balcad iyo Jowhar iyo goboladaas ka timaadaan, Shabeellada Hoose, Afgooye, Janaale, Jilib, maalinta ka timaadaan. Waa fara badan tahay, meel badan ay kasoo dhacdaa. Hiiraan hata waa soo gartaa marmar. Qaraha Shabeellada Dhexe ku xoog badan, Jowhar iyo Shabeellada Hoose oo Baraawe, qaybtan Buulomareer iyo Baraawe iyo soonaas ku tirsan. Marka meelahaas kusoo dhacay xooggiis. Weliba hadda xooggiis wuxuu badan yahay Buulomareer iyo Baraawe iyo Shabeellada Hoose. Maya, labadan shabeello isku mid, macal Hiiraankooda isku mid, qiimihiisu inta badan shaa'id ma jira hadda, qiimahaas waafaqsan yahay inta badan nooc nooc leh. Ma alxamdulilah, beeca xaggiis wax qaban doonaa ismaal, maasha Allah, waa iskaga nimcaysana, beeciis waa fiican yahay, waa wanaagsan yahay, maasha Allah, 100% wallahi.